30 sanno kadib dib ula soo noqoshadii madax bannaanideeda, Somaliland waxay gashay marxalad cusub. Hay-adihii dowladnimo way koreen, doorashooyin isdaba joog ah ayaa qabsoomay xilliyo kala duwan, xisbiyo siyaasadeed oo tartamay ayaa talada isku wareejiyey. Laakiin iyadoo guulahaas oo idin lagu tallaabsaday, haddana bulshada dhexdeeda waxaa sii xoogaysanayay dood ku saabsan jihada ay u socoto siyaasadda dalku. Jiil cusub ayaa isweydiinayay sida xisbiyadii siyaasadeed ee jiray iyo aragtiyahoodii duugga ahaa ay u dabooli karaan baahiyaha isbeddelay. Waxaa isa soo tarayey baaqiyo ku wajahan in la ballaadhiyo saaxadda tartanka siyaasadeed, lana abuuro fursad ay aragtiyo cusub uga dhex muuqan karaan fagaaraha dimuqraadiyadda. Warbixin taariikheedkani wuxuu dib ugu noqonayaa marxalado muhiim ahaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gudbay. Wuxuu soo bandhigi doonaa jawigii siyaasadeed ee horseeday dhalashada xisbiga ka ah xisbiga mucaaradka ah ee ugu weyn dalka. Sannadihii u dhexeeyey 2020 ilaa 2022, jawiga siyaasadeed wuxuu noqday mid sii kululaanaya. Doorashooyin dib u dhacay, muranno sharci, khilaafaad siyaasadeed iyo dood xooggan oo ku saabsan furitaanka ururada siyaasadda. Wax waliba waxay tilmaamayeen in Somaliland gelayso weji siyaasadeed oo cusub. Isbeddel kasta oo siyaasadeedna wuxuu leeyahay bilow. Mararka qaar wuxuu ka bilaabmaa hal go'aan, mararka qaarna wuxuu ka bilaabmaa hal hoggaamiye. Sannadkii 2020, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo lahaa damaca hoggaaminta xisbiga Kulmiye ayaa si rasmi ah loo shaaciyey in laga saaray xisbiga Kulmiye. Dhacdadaasi may ahayn oo keliya in dibadda loo saaro siyaasi caan ah, balse sidoo kale waxay noqotay bilowgii dib u qaabayn siyaasadeed oo saamayn weyn ku yeelatay jihada siyaasadda Somaliland. Hase yeeshee, markii uu ka baxay, wuxuu waayey aragnimadiisii siyaasadeed, tirada iyo tayada taageerayaashiisa iyo awooddiisii abaabul u weeciyey dhismaha dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub. Bulshaduna waxay bilowday inay falanqayso awooddan siyaasadeed ee ku soo biirtay saaxaddii siyaasadda oo wakhtigaa u xidhnayd laba dhinac oo isku lid ah. Imtixaankii ugu horreeyey ee awoodda dhaqdhaqaaqan cusub waxaa la dareemay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee 2021. Guddoomiye Maxamuud Xaashi wuxuu saamayntiisii ku muujiyey natiijadii doorashooyinkaas oo beddeshay isu dheelitirkii siyaasadda Somaliland. Dhacdadaasi waxay muujisay in dhaqdhaqaaqii saamayntiisa siyaasadeed durba la dareemayey uu noqdo awoodda saddexaad ee xildhibaanada ugu badan ku leh golaha wakiilada. Ma ahayn xisbi rasmi ah, mana ahayn magac sharci ahaan u jira, laakiin wuxuu noqday erey lagu tilmaamayo dhaqdhaqaaq cusub oo bulshada dhexdeeda si xawli ah ugu fidayey. Dhaqdhaqaaqan waxaa majaraha u hayay laba rugcadda ah oo wejiyadoodu aanay ku cusbayn bulshada, saamayntooduna ahayd mid laga wada dheragsan yahay bari iyo galbeedba. Wejiga ugu horreeya waa siyaasi muddo dheer ku soo jiray masraxa siyaasadda, nin soo maamulay dowlad hoose, xildhibaan golaha wakiilada ah, xisbiyahan qaran oo kaalin muuqata ku lahaa gudihii kala dambeeyey ee xisbigii Kulmiye, soo qabtay xilal wasiirnimo oo waaweyn, kana mid ahaa safka hore ee siyaasiyiinta ugu saamaynta badan Somaliland muddo ka badan 30 sanno. Waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Taageerayaashiisu waxay ku tilmaameen joker iyo hoggaamiye leh khibrad iyo istaraatiijiyad bisil. Dadka ka aragti duwanina waxay u arkayeen siyaasi leh damac siyaasadeed oo xooggan iyo nin aan ilduufin sahankiisa siyaasiga ah. Iyo guddoomiye Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, xogayihii guud ee ugu muddada dheeraa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasi saamayn muuqata ku lahaa dhismihii saddex madaxweyne iyo wasiirkii hore waxbarashada iyo sayniska ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Kulamo ayaa dhacay, la tashiyo ayaa barbar socday, waxgarad ayaa talo isweydaarsaday, dhallinyaro, haween, ganacsato iyo qurbajoog ayaa doodaha ku soo biiray. Waxaa sii xoogaystay dareenka dhabta ah ee ku aadan in bog lagu furayo saaxadda tartanka laguna xoojinayo dimuqraadiyadda, waana halkaas barta ay ka bilaabatay sheekada.
Kaah. Wadatashi iyo diyaargarow laxaad leh kadib, waxaa la gaadhay maalintii taariikhda gashay. Ergooyin ka kala socday gobollada Somaliland ayaa isugu yimid shirweynihii aasaaska ururka. Goobta waxaa isugu yimid siyaasiyiin waaye arag ah, wasiirro hore, xildhibaanno, aqoon-yahanno, ganacsato, odayaal dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kala duwanaanshaha xubnaha aasaasayaashu wuxuu gudbinayay hal fariin: in ururka cusubi aanu matelayn koox gaar ah, balse uu doonayo inuu noqdo madal ay ku kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Markii ay gaadhay xilligii furista ururada, sanad ka hor, waxgarad Somaliland ka kooban oo rag iyo dumarba leh baa markaa u diyaargaroobay inay furaan urur siyaasadeed cusub oo kusoo biiraya saaxadda. Muddo markii lasoo arrintaa lasoo waday, guddiyo qabanqaabo ayaa la sameeyey oo hawsha ururka ka midho dhaliya. Dadka intii markaa isu timid baa hindisaha keentay. 21-kii Agost 2022-kii ayaa markaa hindisaha loo soo bandhigay ergooyin ka kooban 550 qof oo kaka yimid gobolada Somaliland oo dhan, oo kala dooranaya markaa ku qanacsanaa aragtida in urur siyaasadeed cusub la furo.
Mar walba talada xisbiga lagu asaasayey qayb xoog le bay ka ahaayeenoo waxay ka qaateen door weyn bay ka qaateen, door weyn bay dumarku ka qaateen. Mar walbana way ku jireen miiska taladay fadhiyeen, gorfaynta sida wax u soconayaan, barnaamijyada, wax walba way ku jireen dumarku. Door aada u weyn baa la odhan karaya bay ka qaateen dumarku.
Jawiga shirweynuhu ma ahayn oo keliya mid xamaasad leh, wuxuu abuurayey jawi ay ka muuqatay rajo, rajada ah in bog cusub u furmay siyaasadda dalka. Shirweynuhu kuma koobnayn khudbado iyo hadallo. Waxaa lagu ansixiyey dastuurkii ururka, waxaa la dejiyey qaabdhismeedkii hoggaanka, waxaa la qeexay himilooyinkii iyo yoolalkii laga lahaa aasaaska ururkan, waxaa la dhisay hay'adihii maamul ee uu ku taagnaa, waxaa la doortay mas'uuliyiintii hoggaanka ee ugu horraysay, waxaa dhidibada loo taagay nidaamkii hagayey socdaalka siyaasadeed ee ururka. Waxaa kale oo la doortay magicii ay bulshadu ku aqoonsan lahayd ee Kaah, magac kooban, fudud, si fudud loo xasuusan karo, kana tarjumaya bilowga dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub, kaasi oo abbaartiisu tahay iftiiminta mustaqbalka Somaliland. Laga bilaabo maalintaas, dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee muddada 2da sanno dhextaalka u ahaa siyaasadda Somaliland wuxuu yeeshay magac rasmi ah, wuxuu yeeshay astaan iyo baadisooc u gaar ah, wuxuu yeeshay qaabdhismeed, waxaana uu si rasmi ah u noqday urur siyaasadeed qaran. Shirweynahaas taariikhiga ahi wuxuu noqday tallaabadii ugu horraysay ee Kaah ku galay loolanka siyaasadda Somaliland.
Markaa shirweynaha kadibna ururku wuxuu socdaa la ku maray gobolladoo dhan iyo degmooyinka oo dhan, waxaana la jaray safar ka soo bilowday Saylac ilaa iyo Laascaanood, dhinaca Sanaagna gaadhay ilaa iyo bariga Sanaag gaadhay, oo lagu gaadhsiinaya aragtida. Waxaanu xis ururku markaa helay kalsoonida shacabka gobollada iyo degmooyinka ayuu helay.
Goobaha dadka madaxtirinta u soo baxayey, haddii aad sawiradii dib u raacdo, dee boqolkiiba waxaa la odhan karaya 70 waxay ahaayeen haween, inta kalena dhalinyaray ahaayeen. Ragga waaweyn waa ogtihiin oo iyagu dee howlahaa ma galaan, laakiin waxaa gala waa haweenka iyo dhallinyarada. Inta badanna haweenkaa galo. Hawshaa haweenku waxay uga qaateen si la odhan karayo 100%, hadday abaabulkeedii tahay, hadday ka shaqayntii tahay, hadday gobollo maristii tahay, hadday diiwaangelintii laftigeedii tahay, madax taabashada, waxay ahaayeen dumarku waxa ugu horreeya bay ahaayeen ee aad iyo aad iyo aad xisbiga gacan weyn uga geystay, qabtay hawshaa aad u qabtay bay ka mid ahaayeen haweenku una badnaayeen.
Shirweynihii aasaasku ma ahayn dhammaadkii safar, wuxuu ahaa bilowgiisii. Halgankii dhabta ahaa wuxuu ka bilaabmay furitaanka saaxadda siyaasadda.
Ururadii cusbaa waxay galeen tartan adag oo lagu kala reebay cidda kasban karta kalsoonida shacabka. Kaah wuxuu safar ku maray gobollada iyo degmooyinka dalka. Wuxuu qabtay isu soo baxyo, wuxuu abaabulay taageerayaal, wuxuu aragtidiisa siyaasadeed gaadhsiiyey bulshada, isla markaana wuxuu ka qayb qaatay doodihii lagu difaacayay in tartanka siyaasadeed la ballaadhiyo si shacabka loo siiyo fursad ay ku kala doortaan aragtiyo kala duwan. Wuxuu noqday awood saamayn ku yeelatay jihada siyaasadda qaranka. Markii hannaanka kala reebista ururada siyaasaddu si rasmi ah u bilaabatay, Kaah wuxuu galay tartankii lagu kala reebayey ururada. Waxa uu bulshada u bandhigay aragti siyaasadeed, sawirka hoggaan waayo arag ah oo naadir ku ahaa dhiiggiisa, iyo sawaxanka abaabul taageerayaal qaran oo laxad leh.
Ururku markii uu la gaadhay marxaladii qiimeynta guddida ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, waxa uu hawshiisa ka bilaabay madax taabashadii baa la bilaabay. Markaa waxaanu samaynay documenti si aanu uga gudubno caqabad kasta oo markaa warwar nagu haysay, amba inaanu si rasmiya u dabaqno xeerarka iyo siyaasadaha laga doonayo ururada cusub si ay ugu gudbaan tartanka furan ee doorashooyinka.
Halgankaasi wuxuu noqday mid ka mid ah wejiyadii ugu muhiimsanaa ee socdaalkii xisbinimo ee xisbiga Kaah, sida sharcigu qabay, lana xoojiyo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin inay kala doortaan aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan. Halgankaasi wuxuu ibafur u noqday wejigii xigay geedigii doorashooyinka. Markii la furay saaxaddii ururada siyaasadda, Somaliland waxay gashay mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee dimuqraadiyaddeeda. 10 urur siyaasadeed ayaa isu diiwaangeliyey tartanka. Dhammaantood waxay galeen loolan adag oo lagu kala saarayo cidda ku habboon inay isu taagto doorasho toos ah, islamarkaana heli karta kalsoonida shacabka. Laakiin tartankaasi wuxuu ku soo beegmay xilli dalku wajahaya caqabado siyaasadeed oo waaweyn. Doorashooyinku dib ayay u dhaceen, khilaaf siyaasadeed ayaa taagnaa, bulshaduna waxay ka walaacsanayd in ismariwaagaasi dhaawaco sumcaddii Somaliland ku lahayd geeddi socodka dimuqraadiyaddeeda. Xilligaas, golaha guurtida, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha bulshada ayaa bilaabay dadaallo lagu raadinayo xal siyaasadeed oo waara. Kaah waxa uu ka mid noqday dhinacyadii aqbalay in tanaasul iyo garawshiya lagu dhammeeyo khilaafka.
Haddii labada daraf ee ishayaa aan cidi tanaasulin, wuxuuna dan umadee tahay, way duntaa. Haddaynu nahay urur siyaasadeedka Kaah, waxaynu ku camal falaynaa dardaarankii caalimkii weynaaye muslimiinta Imaamu Shaafici ee ardaygiisii Yuusuf Asadafi oo intay masale isku qabteen uu shiikh ka dhigo duubka u xidhay oo ka duday buu habeennimo ka daba tegey, dabeedna albaabkii uu ku garaacay. Markii uu albaabkii ka furay buu naxay shiikhiisiyo gurigii ugu yimi oo ladqaba ah oo isagu soo tanaasulay. Ninkii uu waxbaray ee duubka u xidhay ee shiikha ka dhigay bay masale isku qabteen. Markaasuu duday, uu ka daba tego, wuxuu yidhi: "Yaa Yunas, laa tuxaawil intisaari fi kulli alikhtilaafaat, faaxyaanan kasbu lquluubi awlaa min kasbi almawaaqif." Ha isku dayin, Yoonisow, inaad guulaysato muran walba iyo masale kastoo laysku qabto. Mararka qaarkood quluubta oo la kasbado ayaa ka fiican inaad mawaaqif kasbato.
Ma ahayn tanaasul laga tanaasulay mabda', waxay ahayd tanaasul lagu ilaalinayay qarannimada, xasiloonida iyo kalsoonida shacabka. Sababtoo ah dimuqraadiyadda ka jirta dal nugul sida Somaliland oo kale kuma sii hana qaadi karto guul cid keli ahi gaadho. Waxay ku sii jiri kartaa marka dhinacyadu awood u yeeshaan inay heshiis gaadhaan. Intii uu socday diyaargarowga doorashooyinka, Kaah wuxuu si joogto ah u adkeeyey in tartanka lagu galo sharci, hufnaan iyo kalsooni dadweyne. Aragtidaasi waxa ay qayb ka noqotay doodihii lagu xaqiijinayey in doorashooyinka Somaliland ku qabsoomaan si xor iyo xalaal ah.
Waxayna noqotay marxalad kale oo muujisay in ururku aanu u tartamayn oo keliya inuu xaqiijiyo guul doorasho, balse uu doonayo inuu qayb laxaad leh ka qaato ilaalinta iyo adkaynta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Siyaasaddu mar kasta ma aha tartan, mararka qaarkood waa awoodda lagu mideeyo aragtiyo kala duwan. Kadib marxaladihii ururada iyo diyaargarowgii doorashooyinka, siyaasadda Somaliland waxay gashay weji cusub. Waxaa bilowday wadahadallo u dhexeeyey xoogaggii mucaaradka. Ujeeddadu waxay ahayd in la dhiso cudud siyaasadeed oo midaysan. Dhaqdhaqaaqii bulshada dhexdeeda loogu yaqaanay xisbiga afraad wuxuu noqday awood qaran oo dhinac taal saddexda xisbi ee rasmiga ah. Taasi waxay ku khasabtay dhammaan jilayaasha siyaasadda inay dib u eegaan istiraatiijiyadahooga, xisaabtooda iyo isbahaysiyadooda. Laakiin doorka xulafada mucaaradku kuma ekaan dhismaha cudud siyaasadeed oo midaysan. Waxay sidoo kale qayb firfircoon ka noqdeen sidii xalkii ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanku, oo ay sidoo kalena aqbaleen dhammaan dhinacyadii loolamayey, uu u heli lahaa saldhig sharci oo lagu wada qanci karo. Soo jeedintii lagu soo afjarayey ismariwaaga siyaasadeed waxa ay u baahnayd in aanay ku ekaan heshiis siyaasadeed oo keliya. Waxay u baahnayd in la waafajiyo dastuurka, xeerarka doorashooyinka iyo xeerka nidaamka axsaabta iyo ururada siyaasadda si aanay u dhalan muran sharci oo cusub.
Horta waxaa jiray inaan dalkeennu aanu hore doorasho asxaabo toosa xeerarkeennu u sheegin, caqabad bay ahayd. Waxaa kaloo caqabad ahayd soo jeedinta odayaashu sharciyad may lahayn, soo jeedin tala bixin bay ahayd. Waxaa xildhibaanada Kaah iyo xusbiga Kaah oo mar walba wada tashi iyo tala isxogwaraysi ka dhexeeyey waxay dhexda u xidheen siday caqabadda meesha uga saari lahaayeen oo sharci uga dhigi lahaayeen golayaasha loo marin lahaa.
Arrintaasi waxay horseeday wada shaqayn iyo wadaxaajood dhex maray xisbiyada siyaasadda, baarlamanka, golaha guurtida, guddida doorashooyinka qaranka iyo qaybaha kale ee ay khusayso. Waxaa la isla qaatay in xal kasta oo siyaasadeed lagu xoojiyo hannaan sharci oo suurtogelinaya qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana la dejiyey wax ka beddeladii iyo xeerarkii lagama maarmaanka u ahaa in hal maalin lagu qabto doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Tallaabooyinkaas ayaa qodaxdii ka saaray jidkii loo marayey qabsoomidda doorashooyinka, waxayna abuureen is-afgarad qaran oo u gogol xaadhay in shacabka Somaliland codkooda si nabad ah ugu dhiibtaan sanduuqa codbixinta.
Saddex awoodood baa ka jiray: golayaasha sharci dejinta, xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiyo muxaafidkii ahaa, iyo awoodda saddexaad oo kale ahayd xusbiga ururkii xilligaasi ka ahayd. Marka awooddii mucaaradka ee xusbiga Wadani iyo awooddii Kaah baanu midaynay, taasaanu ku suuro gelinay. Haddaanay taasi dhacdeenna oo xusbiga Kaah oo markaa urur ahaa aanu maslaxadda ummadda iyo go'aankaa uu qaadan lahaa qaadan lahayn, may hirgaleen howlahaasi, caqabadahaasi may lagama gudbin.
Guud ahaan dalka waxaa ka curtay dhaqdhaqaaq ololeh oo aan kala go' lahayn. Xarumihii Kaah waxay isu beddeleen xarumo abaabul, gobol kasta, degmo kasta, xaafad kasta. Waxaa ka socday diyaargarow joogto ah. Kumanaan mutadawiciin ah oo isugu jira dhallinyaro, haween, aqoon-yahan iyo waxgarad ayaa si iskood ah ugu biiray ololaha. Kooxo abaabulka qaabilsan ayaa maalin iyo habeen ka shaqaynayay isuduwidda kulamada, ololaha bulshada iyo gaadhsiinta fariinta xisbiga deegaanada dalka. Markii la gaadhay 24-kii Oktoobar iyo 3-dii Noofembar, labadii maalmood ee ololaha Kaah loo asteeyey, taageerayaashu waxay muujiyeen awooddii abaabul ee ururku soo dhisay muddadii uu jiray. Waddooyinka magaalooyinka waaweyn waxaa buuxiyey kumanaan taageere oo lulaya calanka Kaah, gaadiid safaf dhaadheer ah iyo isu soo baxyo si habaysan loo agaasimay, heeso, halkudhegiyo iyo astaamo muujinaya himilada isbeddelka. Laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Burco, Boorama ilaa Ceerigaabo, ololaha Kaah wuxuu isu beddelay dhaqdhaqaaq qaran oo si isku mar ah uga dhex iftiimay guud ahaan Somaliland. Maalmahaasi ma ahayn oo keliya laba maalmood oo olole doorasho, waxay ahaayeen maalmo lagu cabbirayey awoodda abaabul, isuduubnida taageerayaasha iyo heerka kalsoonida uu Kaah ka kasbaday bulshada. Taageerayaashu waxay u arkayeen in ololahaasi yahay muujinta ugu weyn ee codkooda. Dadka aragti ahaan ka duwanaa waxay u arkayeen in saaxadda siyaasadda Somaliland ay gashay weji cusub oo tartan iyo loolan xooggan leh. Hal arrin cidina kama muransanayn: ololihii Kaah wuxuu noqday mid ka mid ah ololayaashii ugu abaabulka iyo soo jiidashada badnaa ee lagu soo bandhigay tartankii doorashooyinka Somaliland.
Doorasho kasta waxay soo saartaa guulaystayaal, laakiin mararka qaarkood waxay sidoo kale beddeshaa jihada taariikhda. 13-kii Noofembar 2024, shacabka Somaliland waxay u dareereen goobaha codbixinta, iyaga oo hal mar u codaynayay madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee labadaas tartan hal maalin lagu qabto. Markii la tiriyey codadkii la ansixiyey ee tartanka ururada iyo xisbiyada, Kaah waxa uu helay 131,507 cod oo u dhiganta ku dhowaad 20.6% codadkii saxda ahaa. Waddani wuxuu galay kaalinta koowaad isagoo helay 216,284 oo cod, halka Kulmiya uu galay kaalinta saddexaad isagoo helay 108,100 cod. Saddexdaas ayaa noqday xisbiyada qaranka ee 10-ka sanno ee xiga. Guushaasi ma ahayn oo keliya tiro codod ah, waxay ahayd xaqiijintii in dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ku bilowday kulamo, wadatashi, abaabul bulsho uu noqday xisbi qaran. Maalintaas waxaa xidhmay cutubkii urur siyaasadeedka, waxaana furmay cutubkii xisbi qaran. Waxaa isbeddelay magacii, waxaa kobocday mas'uuliyaddii, waxaa kordhay filashadii shacabka. Laga bilaabo maalintaas, Kaah wuxuu si rasmi ah uga mid noqday nidaamka xisbiyada qaranka Somaliland. Waxaa laga filayey inuu soo bandhigo siyaasad, inuu dhiso kalsooni, inuu la tartamo xisbiyada kale iyo inuu noqdo cod matela boqolaal kun oo muwaadiniin ah. Guushaasi waxay soo afjartay halgan socday muddo 2 sanno ka badan, laakiin waxay sidoo kale bilowday imtixaan cusub. Waayo, helitaanka kalsoonida shacabku waa guul, ilaalinteeduna waa mas'uuliyad. Xisbi qaran laguma cabbiro oo keliya tirada codadka uu helo. Waxaa lagu cabbiraa aragtidiisa, waxaa lagu cabbiraa fahamka uu ka haysto dowladnimada, waxaa lagu cabbiraa sida uu u wajaho caqabadaha qaranka, waxaa lagu cabbiraa xalalka uu bulshada u soo bandhigo. Guushii Kaah waxay soo afjartay hal marxalad, waxayse furtay marxalad cusub, marxaladdii mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda ah inuu noqdo mucaarad dhaliila wixii qallooca, taageero wixii ay danta qaranku ku jirto, isla markaana soo bandhiga beddel lagu kalsoonaan karo, go'aan qaadasho sharci ku dhisan, maamul isla xisaabtan leh iyo dowladnimo xooggeedu ku tiirsan yahay hay'ado adag. Xisbiga Kaah waxa uu u arkaa in mustaqbalka Somaliland lagu dhisi karo ka qaybgal ballaadhan. Xisbigu wuxuu sheegay in aragtidiisu ku dhisan tahay sareedo iyo Somaliland la wadaago, in dhallinyaradu noqdaan hoggaamiyeyaasha berri, in haweenku yeeshaan door muuqda iyo in aqoonta, kartida iyo hal abuurku noqdaan halbeegga lagu qiimeeyo cidda mudan hoggaaminta.
Maanta waxaa la joogaa xilligii aynu wax toosin lahayn, xilligii aynu mucaaradadda kor u qaadi lahayn, xilligii aynu dabka mucaaradadda shidi lahayn baa la joogaa. Geediguna waa dheer yahay. Jidkaa iyo geedigaa dheer hablo iyo rag adag uunbaa ka bixi karaa. Mucaaradnimadu waa
Laga soo bilaabo kulamadii ugu horreeyey ee wadatashiga ilaa shirweynihii aasaaska, ilaa halgankii furitaanka ururada siyaasadda, ilaa tartankii ay ku loolamayeen 10 urur siyaasadeed, ilaa maalintii Kaah kasbaday kalsoonida shacabka, noqdayna mid ka mid ah saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Safarkani waxa uu muujiyey sida dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu isugu beddeli karo hay'ad qaran marka uu helo aragti, abaabul, hoggaan iyo kalsoonida shacabka. Laakiin taariikhdu halkaas kuma dhammaato. Dimuqraadiyaddu waa geeddi socod, xisbiyaduna weligood kuma noolaadaan guulihii shalay. Waxay ku noolaadaan waxa ay maanta qabtaan iyo himilada ay la wadaagaan shacabka. Taariikhdu waxa ay qortay cutubkii koowaad ee safarka Kaah, safarkuna weli waa uu socdaa.